Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo gabay la yidhaahdo Dhiilo Kiciye oo dani kaliftay markii muddo 11 sano gaadha Laascaana maqnayd oo ku maqnayd inaana dhiig Soomaaliyeed daadin iyo islaamnimo iyo darisnimo iyo soomaalinimo ilaalinteed ku maqnayd. Haddana 11 beri Tukaraq ciidamo sharci darre ku joogaan oo Hargeysa laga soo diray. Waxaynu wada ognahay nin baa horay gabay u tiriyo, wuxuu yidhi: muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye oo qoloba qolo maaganeed inay muquunshaan. Alla ilahay Isaaq baa mulkiyey maaxdi Caynabo. Taariikhdaa waa garan kadhaan Caynabo iyo Oog iyo Yagoori iyo Laascaano iyo Tukaraqo maanta la joogo. Haddee taas wixii ka dambeeyaa waa doqoniino inaan u dulqaadanno. Sidaa darteed halakan maalin dhoweyd nabad baan ku baaqnay. Meel walba Puntland waxay sheegtay inay nabad rabto oo soomaalinimo rabto. Maamulka waqooyi oo Soomaali diidka ahi dhammaan wuxuu isku raacay, hadday dhaqan tahay iyo hadday golayaal maamul tahay intuba, inay gardarro cad iyo duulaan ku soo qaadaan Puntland oo ay awal dhul ka haysteen. Sidaa darteed waxaan maanta laga bilaabo diyaar u nahay, dadka iyagana u sheegaynaa dagaalku inuu dhammays yahay, dembina uusan ahayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhulbahantaan rabaa inaan oo deegaanka u ah saldhig annagoo isku mid ah inaan ka bilaabo gabayga, laakiin meelo kalena waa tegi doonaa. Dhulbahanta udhexyaal baad u tahay dhudaha Daarood, xornimada dhammayska ah adaa dhigay Daraawiish, inaadse maanta dhacdisataan cidima dhowrin. Barkad laguma dhiidhiibsado iyo dhuuxa reer Hagar, Caligariga lama dhaafin karo dhagaxa caymeed. Dhumucdii Garaad Faarax iyo dheeri baan gelin, idibada Yaxye iyo Khaalid baan dhamacda noolayn, qayaad baan dhambaaladu u tegin dhaqanku gaareen, ugaaryahanka dhoodida jiraa sooma dhaadhicin. Hayaag baan dhex marin Qaylaroor Muuse dhiidhiyey, afartii ugaas dhaarte iyo 10 dhigood ah. Dhanka Jaamac iyo Cumar waa isdhirif ku saamay, dhudda boqorka iyo Bahrar Same dheeg isugu baydh. Gabayna kuma dhammayn karo qabiil dhuur ka fara weyn, dhowr baan ka soo qaatay iyo dheehashada guude. Dhegaystaha maqlow, qaar inaan dhaafay haw fili. Dhabbihii ma lumin Jaamacuu soo dhignaan jiray, inkastaad xigmado dheeriya iyo dacar dhanaan siisay, sidii Cali u dhamanaanin jiray uma dharbaaxyeyn. Dhabaalooyinkii aadan Carab dhiigga ku cashay, nimaanse dhalasho kugu raacsanayn dhinacna kaa liita, dhabta inaad ku sii haysataa ima dhaadhicin. Laascaana dheel kuma gasheen hunna dhoohan iyo dhanka maamulkii dhiibay baa dhaawacay baday. Dhoofna kuma maqnayn wiilashii dhiiranaan jiray ee maantayba dheef iyo lixaad dhebela haystaan. Dhooygana ma gelin Sool inay maalin dhiciyaan, ha yeeshee dhabtii waa haddoo lagu dhaqaaqa. Majeerteenku waa dheradhan yahay tan iyo Dhoobey, dhudhun iyo dhaqaaleba ma jiro cid u dhigmaysaa ee dhaldhalaalka ee hayste iyo dhoofka maydiga. Ninse walaalkii dhuuxiyeysan yahay dheef ma saanyadohe, inkastaysan dhiiladu ku jirin dhalasha waa tii. Absamahana dheeg yaalle iyo saday ma dheerayn, inkastaanan iidoor rabacan ugu dhawaaqaynin, iyaba dhaadka waa nala qabaan dhalashada guud. Warsangeli sidii dhool gubay dhan isu raaceen, dhaqankii Saldano Xeershe iyo dhalashadoodii, nabsigii hartiga dhaaday iyo dhoofe saxalkii iyo Daarood dhammaantiis colaad dhuubka loo xidhay. Kuman dhiigcab, kuman dhiiran iyo kuman dharaarlaysa, kuman dhaarsan, kuman dhabeerjabshiyo kuman dhafoorqiiqa, kun dhiilaysan, kuman dhoofsida iyo kuman dhaqaaleeya, kumayaal dhabbada soo haya iyo kuman dhaqaadiira, intaas oo kun oo wada dhashay oo dhumucda Daarooda. Qoys yari dhulkooda ha qabsado diida dhegihiiye, nasab baa ka dhiidhiya wixii dhimashadooda, nasab baa ka dhiidhiya wixii dhimashadooda. Ee Karaash waa dhexyaal muuqda iyo dhalad hoggaanshaye, mar haddii dhismaha kaartada iyo talada loo dhiibo dhaliil ma laha. Iidoorna waa dhabarjabkoodiiye dhammays weeye nalaye iyo dheegga Maxamuud oo dhamac baa ka baxa meel hadday dhoosha geliyaane. Dhaqaaqeennu waa labida iyo dhuunta Caynabo eh, dhoobada Burco iyo Shiikhna waa dhaxal inoo yaal. Dhulka kuma xasilo geel haddii aaru soo dhaco, innaguna dhiggiisaanu nahay tiroona noo dheere. Wax kastoo dhacayaba Allaa dhigay horraankiiye, nin ragaagunimo uu dhaxlo iyo ceeb ka dhiidhiyahe. In yar iga war dhowr, iga wallaan dheeri soo celin. In yar iga war dhowr, iga wallaan dheeri soo celin. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayadu halka.